بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii sideedaad ee kitaabkii Alraqaa'iqu waalakhlaaqu waalaadaab. Waxayna joognay baabka au yidhi baabu dafci suu'i adanni. Wuxuu baab yahay dafcinta la dafciyo malaha kiisa xun. Waa darsigii sagaalaad wey. Dafcu suu'a, suu'u danni, malaha xun in la iska kor yeelo. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofku wixii dadku mala xun uga malaynayaan inuu iska beri yeelo. Can Anasin ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa maca ixdaa nisaa'ihi, dumarkiisa mid ka mid ah ayuu maceeda ahaa. Dumarkiisa mid ka mida baa nabiga la socotay sala allah alay wasalam. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray. Fadacaahu, nebigu waa u yeedhay sala allahu calayh ali wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, haadihi tani zawjatii, xaaskaygii weeye, fulaanatu ee heble ahayd, xaaskaygii heble ahayd wey. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam, maadaamuu qof dumara la socdo, ninkaasina ay suuragal tahay in mala xuni ku soo dhaco, malaha xun buu meesha ka saaray oo nebigu wuxuu ku yihi: hebelow, gabadhaan ila socotaa waa xaaskaygii heble ahayd weeye. Fa qaala saxaabigii baa wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, man qof kasta oo kuntu aan ahaa adunnu bihi mid wax ku maleeya, falam akun maan ahayn adunnu bika adiga mid mala xun kaa malaysanaya. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, yajri wuu soconayaa, min alinsaani, insaanka wuxuu ka soconayaa, majra dami, meelaha dhiiggu ka maro. Markaa markii nebigu ku yidhi: yaa fulaanu, haadihi zawjatii fulaana, waa xaaskayga heble ahayd, ayaa saxaabigii waa cudur daartay oo wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, qof kasta oo kalaba xumaan aan ka maleeyo iyo inuu la socdo qof dumarahoon u bannaanayn, laakiin adiga kaama malaysan karo, dannigaasina ima gelayo xumaan aan adiga kaa malaysto. Marka man kuntu adunnu bihi, cid kasta oo aan ku malayn lahaa oo aan ka filan lahaa qof dumara inuu si khaldan ula socdo, falam akun maan ahayn adunnu bika adiga mid kaa malaysanaya. Cid walboo kaleba mala xun aan ka malaysto iyo qof dumara inuu si khaldan ula socdee, laakiin adigoo Nebi Muxamed ah kaama malaysanayo. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alay wasalam waswaaska shaydaanka iska jiro oo yajri min alinsaan, insaanka wuxuu ka soconayaa majra dami, xididada iyo meelaha dhiiggu maro ayaa shaydaankuna maraya. Markaa waswaas inuu kugu beero oo aada su'aalo isweydiisid ayaa laga yaabaa. Saasaan markaa kuugu sheegay ayuu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Baabu tawakuli cala allah, wuxuu baab yahay tala saarashada Ilaahay la tala saarto. Can Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low annakum idinku haddii kuntum aada ahayn lahaydeen tawakkaluuna ay tatawakkaluun, kuwa Ilaahay cala Allaahi alla tala saaranaya, xaqa tawakulihi, tala saarashadu Ilaahay xaqa u leeyahay, la rusiqtum, waxaa laydiin arsaaqi lahaa, kamaa yursaqu, sida loo arsaaqo, altayru, shimbirta, shimbiraha sida Ilaahay u quudiyo ayaa laydiin quudin lahaa. Taqduu, way ka lahdaa subixii shimbirtu, khimaasaa, ayagoo ah kuwa gaajaysan Bog laalan. Wa taruuxu, way soo carowdaayo, way soo laabataa, bitaanaa, ayadoo calool buuxda ayay soo laabataa. Marka waxay ka dhigan tahay shimbirahan gaajaysan aroortii markay kallahayaan meel waxba kuma oga, wax meel u yaallo oo ay ku xisaabtamayaan ma jiro, dukaamo u furan ma jiraan, meelay shaqaalo ka tahay oo aadaysaa ma jirto. Laakiin waxay baxdaa ayadoo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay tala saaranaysa, khimaasan, ayadoo gaajo darteed boggeedu laalan yahay oo caloosheedu yar tahay bay baxdaa. Wa taruuxu, galabtiina waxay soo laabataa, bitaanan, ayadoo caloosheedu buuxdo ayay soo laabataa. Marka Ilaahayga shimbirtaas arsaaqay ee iyadoon saaka meel ku ogeyn markay baxday galabtii ay soo laabatay iyadoo dheregsan, qofkii si saxa u tala saarta Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale u arsaaqaya. Marka xadiisku ma tilmaamayo qofku inuu asbaabta ka tago oo Ilaahay baa tala saaranaysaa, macnaheedu ma aha tala saarashadii baa laga tegayaa maaha. Xadiiska waxaan leeyahay asbaabtii baa laga tegayaa maaha. Xadiiska laftigiisaa waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay la tala saarto, asbaabtana lala yimaado. Oo waxaa looga qaadanayaa shimbirtaa lagu tusaaleeyey. Shimbirta lama odhanin gurigeeda iska fadhiisataayoo Ilaahay meeshaasuu ku dhargiyaa, lama odhanin. De way kallahdaa, waxbay raadsataa, galabtiina iyadoo waxeshay soo noqotaa, soo maaha? Inay subax walba baxdoo taqdu ay kallahayso waa asbaabtii ay qaadanaysa weeye, laakiin asbaabta waxaa ula socota tala saarasho dhaba baa ula socota. Baabu islaaxi daati lbayn, wuxuu baab yahay islaaxinta la hagaajiya daatilbayni, dadka wax dhex yaallaan ee wax dhex mareen in la hagaajiyo oo islaax iyo samafal lagaga dhex shaqeeyo u baab yahay. Can Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu, Abi Dardaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramahayn, biafdala, wax ka fadli badan oo ka weyni badan, min darajati asiyaami, booska soonka, iyo waasalaati, darajada salaada, iyo waasadaqati, iyo darajada sadaqada? Qaaluu waxay dhaheen: balaa haa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay uu nooga warran. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: islaaxu daati lbayni, dadka wax dhex yaallaan oo la hagaajiyo weeye, wa fasaadu daatilbayni, dadkii wax dhex yaalleen dhexdoodoo xumaada, alxaaliqatu, midda diinta xiirta weeye. Yacni dadka in dhexdooda la hagaajiyo oo dadkii daatulbaynka ahaa, asxaabta isku dhacday, ehelka isku dhacay, dadka guud ee muslimiinta ah ee dhibaatadu dhex martay, dadkaa dhexdooda in islaax lagaga shaqeeyo waxay ka fadli badan tahay min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa. Salaada iyo soonka iyo sadaqada loo jeedaana waa kuwii sunnayaasha ahaa weeye, ee kuwii waajibka ahaa lagama wado, oo soonkii waajibka ahaa iyo kii maaragtay salaadii waajibka ahayd iyo zakadii waajibka ahayd looma jeedo. Haddii kuwaa lagu fasirana waa marka laga fiiriyo xagga nafciga mutacadiga ah, oo nafciga waxaa loo qaybiyaa nafci gaarahoo qofka asaga ku kooban iyo nafci bini-aadanka kala gaadhaya. Markaa nafciga bini-aadanka kala gaadhaya dhinac buu kaga fadli badan yahay midka qaasirka ah, oo dee hadda salaadaada iyo soonkaaga aday kugu kooban yihiin, laakiin dad isdhibaataynaya markaad dhexdooda hagaajisid, nafciga aad samaysay waa nafci dad kala gaadhaya weeye. Markaa waxay dhaheen: balaa haa yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahu noo sheeg. Qaala: islaaxu daati lbayni, dadka wax ka dhaxeeyaan oo dhexdooda la hagaajiyo weeye. Walaalo isku dhacay, qaraabo isku dhacday, Dad muslimoo meel wada degan oo dagaalo dhex mareen, dadka in dhexdooda la hagaajiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga badan leh. Qaala wa fasaadu daati lbayni, dadkii wax u dhexeeyeen oo cadaawad iyo xumaani ay fasaadiso oo colaad isu qaada, alxaaliqatu midda waxiirta weeye. Waxa ay xiiraysaana diintay xiiraysaa, oo riwaayaad kalea nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa aquulu inaha taxlaqu shicra, tintay xiiraysaa odhan maayo, walaakinahaa taxliqu ddiin, diintay xiiraysaa. Waayo dadkii walaalaha ahaa markay isku dhacaan diintoodii baa baaba'aysa. Waxayna u baaba'aysaa dee waataynu shalay soo marnayoo intay isi salaami waayaan ayaan camalkoodii la kor yeelahayn oo loo dembi dhaafahayn, oo dadku markay isku xumaadaan way isxamanayaan oo way isdilayaan oo dhiiggoodii bay daadinayaan oo xoolihii bay kala qaadanayaan. Markaa diin waa ku fasaaday dee meeshaas, dadkaa dad diintii ka fasaaday weeyaanoo sida tinta dadka looga xiiro ayay diintii isaga xiireen. Baabu iqaalati caharaati dawi lhay-aat. Wuxuu u baab yahay iqaala. Iqaaladu waa dhaafitaanka, cafinta la cafiyo. Caharaati dawi lhay-aat, caharaadku waa khaladka ama qofka waxa ka dhaca. Dawi lhay-aat, dadka sharafta iyo sumcadda u saaxiibka ah. Marka maxay noqonaysaa iqaalatu caharaati dawi lhay-aat? Dadka wanaagga iyo sharafta u saaxiibka ah khaladka ka dhaca oo la iska cafiyo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aqiiluu, iska cafiyo, iska dhaafa, dawil hay-aati, dadka muruu'ada iyo wanaagga u saaxiibka ah, caharaatihim, wixii ka dhaca ka dhaafa, ila alxuduuda, xuduudda sharcigaa mooyaane, xuduudda mooyaane wixii kale ka dhaafa. Marka maxay ka dhigan tahay? Qofku haddii yahay qof wanaaggiisu badan yahay, wanaaggiisa la yaqaano, oo dawul hay-aat, Imaamu Shaafici markuu fasiraya wuxuu yidhi waa man lam yadhar minhu riibatun, waa qofka aan laga arkin wax dhaqan xumo ah iyo wax laga shakiyo oo diintiisa iyo dhaqankiisa wax yeelaya, qofkaan laga arkin ayaa dawul hay-aat loo jeedaa. Marka qofkii noocaas ahaa oo aan laga arkin wax xumaan ah iyo wax dhacdhac ah iyo wax dhibaato ah, haddii mar iyo laba laga arko wax yar oo aan xuduuddii sharciga gaadhsiisnayn, xuduudda sharciga ayada cidna laga dhaafi maayo. Qofku hadduu xad sharciga galo, hadduu qof qadfo waa laga jarayaa, hadduu qof dilo waa la qisaasayaa, noocuu doono ha ahaado, caalim ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, qof magac sare leh ha ahaado, ganacsado weyn ha ahaado, xuduudda sharciga ayadu dadkoo dhan bay u siman tahay. Qofkii xaqaa lahaa unbaa cafin kara hadduu xaq aadama yahay. Haddii ay maaragtay xaq Ilaahay oo maxdiya tahayna, mar hadday qaadiga gaadho lama cafin karo, lama saamixi karo. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa maxay? Waa waxyaalo dhacdhac ahoo aan gaadhsiisnayn xuduuddii sharciga gaadhsiisnayn, isla markaana qofka ay ka dhacday au yahay qof sharaf iyo wanaag lagu yaqaanay, in aan markaba aargoosi lagu bilaabin baa fiicanoo xasanaadkiisii hore iyo wanaaggiisii hore lagu shafeeco ayaa wanaagsan. Baabu daalli cala alkhayri ka faacilihi, wuxuu u baab yahay qofka tusa cala alkhayri, khayr tusaayi, ka faacilihi, qof sameeyoo kaluu la mid yahay. Can Anasin, Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ata nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid, ninkaasoo yastaxmiluhu, nebiga gaadiid weydiisanaya. Yastaxmiluhu, gaadiid lagu xambaaro oo dagaalka ku aaduu raadinaya.
Falam yajid ma helin cindahu nebiga agtiisa kamuusan helin maa yaxmiluhu, ama falam yajid nebigu ma helin cindahu agtiisa kama helin maa yaxmiluhu, wax uu ku qaada muu helin, wax gaadiid ah oo ninkaa jihaadka ka qaybgeliya muusan helin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fadallahu waxaa tusiyey fadallahu wuxuu tusiyey calaa aakhara, nin kaluu tusiyey oo faxamalahu ninkiibaa qaaday. Nin kalaa lagu yidhi bal hebel u tag, inaad gaadiid ka heshid baa laga yaabaaye. Faxamalahu ninkiibaa qaaday oo jihaadkiiyo dagaalkii u qaaday. Fa ata nabiya nebigu u yimid, ninkii la qaaday baa nebiga u yimid sala alla alay wasalam. Fa akhbarahu waa uga warramay oo wuxuu ku yidhi ninkii waa i qaaday, jihaadkii waa iga qaybgeliyey. Faqaala sala allah alay slam nebigu wuxuu uhi ina addaalla qofka tusiya cala alkhayri khayr qofka tusiyaaye ka faacilihi ka sameeyey buu la mid yahay xagga ajarka. Markaa nebiga sala alla alay wasalam dee waxaa loo soo doonan jiray, maadaama marka jihaad loo baxayo wixii gaadiidee la hayay asagaa loo keenayey, wixii raashina asagaa loo keenayey. Markaa qof kastoo awood au ku dagaalama haya laakiin aan gaadiid haysanin nebigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga wuxuu weydiisanayay an yastaxmilahu, inuu jihaadka u xambaaro u qaado, gaadiid la siiyo. Waata suuratu tawba ilaahay kaga warramay dadka qaarkood markay waayaan wax aad ku xambaartid oo ku qaadid, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Gaadiid ay raacaan iyo gaadiid lagu xambaaro markay waayeen waxay laabanayaan ayagoo ilmaynaya oo ka ilmaynaya inay waayeen lacagtii ay gaadiid iskaga bixin lahaayeen iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa. Saasay jihaadka u jeclaayeen muuminiintu, halka munaafiqiintu ayagoo intaba haysta ay dhuumanayeen. Markaa markii au waayey nin kalaa la tusay, fa xamalahu ninkii kalaa qaaday. Hadhow buu nebiga u yimid, fa akhbarahu waa uga warramay in ninkaas au jihaadkii u qaado oo ka qaybgeliyey. Qaala ina addaalla cala alkhayri ka faacilihi, qofkii qof khayr sabab ugu noqda dee ajarkiisoo kaluu leeyahay. Oo hadda ninkaa awrkiisa ku qaaday ninkaa kale ee jihaadka u socdaay, ninkaasi wixii au ajar geysto oo dhan buu la leeyahay. La leeyahayna macnaheedu ma aha kan in ajarkiisa laga nuqsaaminaya maaha. Dadka khayrka istusa, qofka khayrka sameeyey buu la leeyahay ajarkii. Marka la leeyahay macnaha ajarkii mid la mida baa la siinayaa. Axaadiista nabiga ku soo aroortay min gayri an yunqasa min faacilihi shay-un, kan la tusay ajarka ee ajarkaas isaguna ka qayb qaatay laga nuqsaamin maayo. Baabu alxilmi waltu'adati waasamti asaalixi, wuxuu baab yahay alxilmi dulqaadka iyo watu'ada iyo kaadsiimada, qofku inuusan degdegin. Tu'adadu surcada iyo degdegay ama cajaladay ka soo horjeedaa. Qofku in qof saaxibu cajalahoo degdeg badan au yahay ayay ka soo horjeedaa. Markaa attu'ada kaadsiimada iyo deganaanta, iyo wasamti asaalixi iyo aamuska wanaagsan oo qofku ausan ku hadlin ilaa khayr mooyaane, ama assamtu asaalixi hay-ada iyo qaabka wanaagsan, qof muxtaram ah aan iska daldalmahayn saasoo kale. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin ibni Abi Bakrata qaala qaala wuxuu yihi Ashaju bnu Casrin ama Ashaju bni Casira, Ashaju Cabdilqaysna waa la dhahaa. Wuxuu ka mid ahaa wafdi nebiga u yimid sala allah alay wasalam. Ashaju Cabdilqays baa la dhahaa, dakharihii reer Cabdilqays. Ashaju waa qofka dakhar kale. Marka reer Cabdulqays wafdi ballaadhan bay ahaa, nebigay u yimaadeen sala allah alay wasalam. Ninkaasaa markaa oday u ahaa Ashaju Cabdilqays. Markaa dadkii markay arkeen nebiga sala allah alay wasalam, dadkii oo dhan way soo yaaceen. Asagu laakiin wuxuu sameeyey awrtii dadku wateen buu xidhxidhay saysan u baxsanin. Markuu awrtii xidhxidhay ayuu isu soo hagaajiyey oo labis fiican buu soo qaatay, ila safar bay ka yimaadeen, wuu soo qabaystay oo timuhu soo shallaystay oo isagoo qurux badan buu nebiga u yimid sala allah alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Inna fiika, adiga waxaa kugu sugan, khullatayni, laba tilmaamood. Khulladu waa sifada. Khullatayni, laba sifo oo yuxibuhuma allaahu, Ilaahay jecel yahay. Laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay baad leedahay. Qultu waxaa idhi: maa humaa, labadaasi maxay yihiin? Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: alxilmu, dulqaadka, deganaanta, iyo walxayaa'u, iyo xishoodka weeyaan. Waa laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay. Qultu waxaan ku yidhi: aqadiiman kaana, kuwa horreeyey miyay ahaayeenoo fiya aniga igu sugan, am xadiidan, mise waa kuwa dib ka soo darriyey? Yacnii labadan sifeen leeyahay ma kuwo aan ku dhashay oo Ilaahay igu abuuraybaa oo qadiim ah, mise waa wax dib ka yimid oo tajaaribta nolosha iyo maaragtay carbi naftayda aan carbiyey baan ku keenay? Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: bal qadiima, kuwo horreeyey weeye, Ilaahay baa kugu abuuray. Qultu waxaan idhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, alladii allaha jabalanii, igu abuuray, calaa khullatayni, laba sifo oo yuxibuhumaa au jecel yahay. Ilaahay baa mahadla igu abuuray markuu i abuurayay laba sifo iyo laba tilmaamood oo au Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka alxilmu waalxayaa, dulqaadka iyo xishoodku, waa laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay. Can Sacd bni Abi Waqaasin qaala alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa can ilnabiyi sala alla alay wasalam, nebiga inuu ka warinayo mooyaane. Macnaha xadiiskan Sacd bn Abi Waqaas baa warinaya, ruwaaddiisana waxaa ka mid ah Alacmash Sulaymaan bn Mahraan Alhilaali ayaa ka mid ah. Marka wuxuu yidhi Acmash, wuxuu yihi: walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa can ilnabiyi sala allahu alay wasalama, inuu nebiga ka warinayo mooyaane wax kale. Macnaha hadal asagu leeyahay maaha Sacd bn Abi Waqaas, hadal uu asagu leeyahay maaha, waa hadal nebiga ka warinayo. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: attu'adatu, kaadsiimada la kaadsado oo la tartiibsado, fii kulli shayin, shay kastay ahaatay, ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira mooyaane. Wax walba waxaa wacan qofku inuu fiirsado, ka fiirsado, inuusan ku degdegin ayaa fiican, ilaa camalka aakhira mooyaane. Camalka aakhira isaga waxaa fiican in loo degdego. Salaaddii baa loo degdegayaa, waajibkeedii, sunnayaashii, camalkii saalixa ahaa in lagu degdegaa fiican. Waayo Qur-aanku saasuu amray oo saabiquu, tartama, wasaabiquu, u tartama. Marka tartan iyo in loo dheereeyaa laga cabiray. Amaa wixii abuuro adduunye ah qofku inuu ka fiirsado oo si degan u sameeyo waa fiican. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin ana nabiy Allahi sala allah alay wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alhadyu, dhaqanka, ina alhadya, dhaqanka, alsaalixa, wanaagsan, hadyigu waa dhaqanka, iyo wasamta, aamuska, alsaalixa ee fiican, iyo waliqtisaada, iyo dhexdhexaysiga, umuuraha dhexdhexaad laga noqdo oo qofku qof xadgudbana uusan ahayn, qof ka soka dhacana uusan ahayn, juz-un, waa qayb oo min 25 juz-an, 25 qaybood oo min annubuwati, nebinimada ka mid ah. Yacnii nebinimadu wixii ay xambaarsanayd oo 25 meelood loo qaybiyey, meel ka mid ihi waxaa weeye alhadyu asaalix waasamtu asaalix waaliqtisaad, dhaqanka wanaagsan oo qofku xaalkiisa iyo madhabkiisa iyo hay-adiisa au wanaajiyo. Waasamta asaalixa, samtiga marna macno gaaraa loo jeedaayo, aamuska wanaagsan ee qofku au ku dhaqmo, falyaqul khayran aw liyasmut, inuu hadduu hadlayo khayr ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Asamtu saalix waa loo jeedaa. Marna macno caama baa loo jeedaayo, assamta hadyigiiyo dhaqanka oo dhan baa loo jeedaa. Markaa ka hore isku macno dhowaanaya kuwaasi. Markaa waxay ka mid yihin waliqtisaad. Iqtisaadkuna waa ictidaalka, qofku amuurihiisa inuu ahaado qof muctadil ah.
Oo waxa aan aadna ugu xadgudbin kana soka dhicin. Waa qayb ka mida 25 qaybood oo nubuwadu leedahay. Yacnii hadyigii nubuwada ama nebiga wixii lala soo diray ama ambiyada wixii lala soo diri jiray oo 25 meelood loo qaybiyey, meel ka midii waxay ku saabsanaayeen alhadyi asaalixa waasamta asaalixa waaliqtisaad ayay ku saabsanaayeen. Baabun anzilu nnaasa manaasilahum. Anziluu dejiya annaasa dadka waxaad dejisaan manaasilahum meelaha ay kala leeyihiin. Yacnii qof walba waxaad kula dhaqantaan wax asaga u qalma. Waana lafdi xadiisoo nabiga ka soo arooray sala allah alay wasalam: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka qof walba booskuu leeyahay dejiya. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynaynta la weyneeyo waxaa ka mid ah. Ijlaalku waa weynaynta. Ina min ijlaali illaahi, weynaynta qofku Ilaahay weyneeyo waxaa ka mid ah ikraama dishaybati, midka cirada u saaxiibkaa in la karaameeyo, almuslimi ee haddana muslimka ah. Dishaybati ay saaxibi shayba, qofka cirada u saaxiibka ah ee almuslimi haddana muslimka ah. Waa qof ciroolo ah, muslimna ah. Qofkaa in la karaameeyo, la ixtiraamo, weynaynta Ilaahay la weyneeyay ka mid tahay. Kaa waxay ka dhigan tahay qofkii ixtiraamee weyneeya, Ilaahay buu weyneeye oo ixtiraamo. Qofkii quursado oo dhibaateeyana, ijlaalintii iyo weynayntii Ilaahay lahaabuu meel kaga dhacay. Qofkaasi waa qofka koobaad. Qofka labaad waa xaamili lqur'aani, qofka qur'aanka xambaarsan, gayri alghaali fiihi, xadgudbahayn, waljaafi canhu, aana ka soo ka dhac ahayn. Waa qof kitaabka Ilaahay buu xambaarsan yahay, gayri alghaali fiihi, ku xadgudbi maayo, oo markuu kitaabka Ilaahay ku camalfalayo ka badbadin iyo xadgudub ma samaynayo. Waljaafi canhu, kana soo ka dhici maayo oo wixii qur-aanku amray ka tegi maayo, wixii au ka xarimay ku dhici maayo. Markaa wuxuu u dhexeeyaa bayna alguluwi waaljafaa, inuu xadgudbo iyo inuu ka soo ka dhaco, labadaaba wuu iska ilaalinayaa. Mid walba wuxuu ku dhaqmayaa intii qur-aanku faray, ka gudbi maayo kana sokayn maayo. Qofka noocaasee tilmaantaa leh in la ixtiraamaana oo la karaameeyaana waxay ka mid tahay min ijlaal illaah, weynaynta Ilaahay la weyneynayay ka mid tahay. Iyo wa ikraama disultaani, kii talada u saaxiibka ahaa in la karaameeyo, almuqsiti ee cadaalad ku shaqaynaya. Disultaan, mid madaxda muslimiinta ka mid ah oo xukunkii muslimiinta haya, isla markaana almuqsiti cadaalad dadka ugu talinaya. Mar hadduu cadaalad dadka ugu talinayo, wuxuu dadka ku leeyahay maqal iyo karaamo la karaameeyo ayuu ku leeyahay. Laakiin hadduu asaguba cadaaladii ka tegay, ummadda karaamo kuma laha. Cadaaladna waxaa ugu horeysa in diinta Ilaahay wax lagu dhaqo. Markaa qaacidada guud waxay tahay qof walba oon diin Ilaahay wax ku dhaqahayn cadaalad ma laha. Yani cadaaladdii sharciga ahayd ee sharcigu ammaanay, qisdigii ma laha. Baabu liqtisaadi fi lxubbi waalbuqdi, wuxuu baab yahay aliqtisaad in la dhexdhexaysto, fi lxubbi markii wax la jeclaanaya iyo walbuqdi iyo markii wax la nacayaba. Qof haddaad jeclaanaysid, maamul, dowlad, ummad, wixii aad jeclaanaysid inaad si dhexdhexaada u jeclaatid, aadad ku talax tegin. Wixii aad nacaysana inaad si dhexdhexaada u nacdidoo aadad ku talax tegin. Can Muxamed bni Siriina, waa taabici, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, uraahu waxaan u arkayaa rafacahu inuu nebiga u kor yeelay. Yacni Maxamed Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahay uraahu waxaan u arkayaa Abu Hurayre Rafacahu, ay rafacahu ila nabiyi sala allah alay wasalam, inuu nebiga u kor yeelay oo nebiga ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi: axbib, jeclow, xabiibaka, qofka aad jeclaanaysid ama cidda aad jeclaanaysid, hawnan maa, si tartiiba u jeclow. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu noqdo, baqiidaka, mid aad necab tahay, yowman maa, maalin uun. Maalin uun baa laga yaaba inaad nacdide, haddaad jeclaanaysid si tartiiba u jeclow, wax iskula hadh. Wa abqid, nac, baqiidaka, midka aad nacaysid, hawnan maa, si tartiiba u nac. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu noqdo, xabiibaka, midaad jeceshahay inuu noqdaa la arkaa, yowman maa, maalin uun. Yacni waxay ka dhigan tahay kaad jeclaanaysidna si aan xaddhaaf ahayn u jeclow, waayo berri baa laga yaabaa inaad isnacdaan oo dagaalantaan. Midka aad nacaysidna hawnan maa, si tartiibahoo maaragtay wax isla hadh ah oo wax iskula hadhaysid u nac, waayo waxaa la arkaa an yakuuna xabiibaka yowman maa, maalin unbaa laga inta duruuftu isu kiin geyso inaad maaragtay jaanta isla heshaan baa laga yaabaaye wax uun la hadh. Ee waxaagu marka aad nacdidna yuusan noqonin 100% qof aan wax khayra lahayn oo shar mooyaane, balaayo iyo xumaan mooyaane wax kale aan lahayn. Maalinkaad jeclaatid ama aada iswaafaqdaanna qof ceebka saliimahoo wanaag mooyaane aan xumaanba lahayn, sidaa ayuu noqonin. Sidaas iyadu sax maaha. Can ilmiqdaam bni Macdi Kariba can ilnabiyi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi sal ly salam: idaa axabba arajulu, qofku markuu jeclaado, akhaahu, walaalkii, falyukhbirhu, ha u sheego, annahu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Qofku hadduu qof Ilaahay dartii u jecel yahay, waynu soo marnay baabkii ku saabsanaa baabun alxubbu fi illaah, dadka Ilaahay dartii isu jecel iyo fadliga ku soo arooray. Marka qofku hadduu qof walaalkiisoo muslima Ilaahay dartii u jecel yahay, falyukhbirhu, ha u sheego, annahu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Saasaa sunno ah, inuu u sheego annahu yuxibuhu fi illaah. Qofka loo sheegayna waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo: axabbaka allaahu aladii axbabtanii min ajlihi, Ilaahayga aad dartiis ii jeceshahay adigana ha ku jeclaado. Sidaa inuu yidhaahdo baa sunno ah. Baabun yatruku lmuslimu maa laa yacniihi. Wuxuu u baab yahay yatruku lmuslimu, muslimku wuu ka tegayaa, maa laa yacniihi, wixii aan asaga qusaynin ee aan faa'iida ugu jirin inuu ka tago. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: min xusni islaami lmar'i, qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu iskaga tago, maa laa yacniihi, wixii aan asaga qusaynin, wixii aan dheef adduunyo iyo mid aakhira midna kuugu jirin inaad iskaga tagtid, waxay ka mid tahay islaamnimo wanaagay ka mid tahay. Markaa waxay ka dhigan tahay qofka wax aan faa'iido lahayn iyo maalaayacni ka daba wareegaya, wakhtigiisa ku bixinaya, ee xusnul islaamkii baa ka maqan, yacni islaamnimadiisu inay wanaagsanaato waxbaa ka dhiman. Markuu ka takhalluso qofku wax allaala wixii aan asaga khusaynin oo maalaayacni ah, markuu ka takhalluso qofkaa, qof islaamnimadiisu fiican tahay buui. Baabu laa takunuu immaca. Wuxuu u baab yahay laa takuunuu, ha noqonina, immacatan, qof dadka iska daba socda, dameerudhaan raacdaydii Soomaalidu sheegi jirtay oo kale. Can Xudayfata bni Lyamaan qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa takuunuu, ha noqonina, immacatan, kuwa dadka iska daba socda ha noqonina. Taquuluuna, waxaad odhanaysaan: in axsana annaasu, dadku hadday wanaagsanaadaan, axsannaa, annaguna waa fiicnaanaynaa. Wa in dalamuu, hadday xumaan sameeyaanna, dalamnaa, waa la dulminaynaa. Sidaa ha noqonina. Wuxuu iska odhanayaa dadku hadday fiicnaadaanna waa la fiicnaanayaa, hadday xumaadaanna waa la xumaanayaa. Meel isha laga la'yahay haddaad tagtid, ishaa la yska ridaa buu ku leeyahay. Isha layskama ridee, Dadka isha la' baa laysku dayaa inaad isha u toosisid. Meel isha laga la'ya haddaad tagtid, kuwa isha la' baa laysku dayaa inaad isha u toosisid. Haddaa u toosin weyday, adigu kuwaagaa la ilaashadaa, laakiin ishaa la iska ridaadu sax maaha. Marka haddii dadku wanaagsanaadaan waa wanaagsanaanaynaa, hadday dulmiyaanna waa dulminaynaa. Sidaa ha odhanina. Walaakin hase yeeshee, watinuu waxaad bartaan, watinuu ku tababara, anfusakum nafihiinna waxaad ku tababartaan, in axsana annaasu dadku hadday wanaagsanaadaan, an tuxsinuu idinkuna inaad wanaagsanaataan, wa in asaa'uu hadday xumaadaanna, falaa tadlimuu idinku xumaan iyo dulmi ha samaynina. Dadku hadday wanaagsan yihiin wanaagga kala qaybgal, laakiin hadday xumaan sameeyaan xumaanta ha kala qaybgelin, qayb ha ka noqonin xumaanta. Sidaas yeela buu nabigu sal slam. Qaala Tirmidiyu xasanun gariib, waa xadiis xasan oo gariiba weeye. Baabu mukhaaladati annaas wuxuu u baab yahay dadka oo khayr iyo wanaag lala dhex galo, oo qofku muslimiinta kula dhex jiro, wanaag iyo khayr kula dhex jiro. Can ibni Cumara can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: almuslimu qofka muslimka ah, alladii muslimkaasoo yukhaaliqu nnaasa dadka dhex gelaya, wayasbiru ku adkaysanaya calaa adaahum dhibaatadooda, khayrun wuxuu ka wanaag badan yahay min almuslimi qofka muslimka ah, alladii kaasoo laa yukhaaliqu nnaasa dadka aan dhex gelahayn, walaa yasbiru aan ku sabrahayn calaa adaahum dhibkoodana aan ku sabrahayn. Yacnii qof dadka ku dhex jira oo islaaxinaya oo xaaladooda ka shaqaynaya, dhibaatooyinka ka soo gaadhayana ku sabraya. Ilaan dadka haddaad tahay wanaaggoodaan ka shaqaynaya, qayb badan baa dhibaato adiga ku soo gaadhsiinaysa, ku maagaya, ku aflagaadaynaya, wanaagga aada wadid xumaan u tarjamaya. Markaa qofkaa ku sabraya, dhibaatadooda ku sabrayaay, wuxuu ka fiican yahay midka mu'minka ah ee bannaankaa uga baxay ee dhibaatadooda aan ku sabrahayn ee dhex gelahayn, kaa kalaa ka fiican. Liannahu nafciga uu qabanayaa wuxuu yahay nafci mutacaddi ah, dadka gaadhaya ayuu qabanayaa. Adilo kaloo waxaa soo aroortay tilmaamaysa wakhtiga dadku fasaadaan oo xumaantu badato, qofku inay u fiican tahay inuu ka dhex baxo, oo hadduu meelihiisaa xoogaa adhiya ku raacan karo, baadiyihiisaa iska degi karo, meelaha fitanta uga carari karo, inuu markaa sidaa yeelo. Labadaa xadiis waxaa la isu waafajinayaa marka axaadiistaasi qofkay ka hadlayso waa qofkii daciifka ahaa ee hadduu dadka dhex galo oo isyahda wax hagaaji, asaga laftigiisaba la beddelayo. Hadduu iska daciif yahay oo markuu dadka dhex gale isyahda wax hagaaji oo muslimiinta ku dhex jira, asagiiba xagga kale loo rogayo oo uu xumaantii qayb ka noqonayo, inuu ka dhex baxaa u fiican oo uu diintiisa la cararo. Laakiin qofka adag ee diintiisa ka adag, dadka islaaxin karaya, khayr kaga dhex shaqayn karaya, inuu ku dhex jiraa fiican, asagaana fadli badan, sababtoo ah diintiisina waa ilaashaday, ummaddiina wuu islaaxinayaa oo khayr buu kula dhex jiraa. Baabu cidami xurmati almu'min, qofka mu'minka ah xurmada uu leeyahay say u weyn tahay buu ka hadlayaa. Qofka mu'minka ah xurmada Ilaahay siiyey iyo karaamada uu leeyahay say u weyn tahay. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: sacida rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu fuulay almimbara, mimbarkiisii uu ka khudbayn jiray buu fuulay. Fanaadaa, nebigu waa dhawaaqay, bisawtin rafiicin, cod dheer buu ku dhawaaqay nebigu sala allah alay wasalam, cod dheer ayuu nebigu ku dhawaaqay. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi, yaa macshara man aslama, kuwii islaamay kulankoodo, macsharku waa kulanka, bilisaanihi carabka keliya ka islaamay, war dadkii carabka keliya islaamnimada ka sheegtayoo, walam yufdi ausan gaadhin aliimaanu iimaankuna ausan gaadhin ilaa qalbihi qalbigiisa ausan gaadhinow, dadka tilmaantoodu sidaa tahayow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibina. Yacni qofka muslimiinta dhibaya Ee ceebahooda sheegaya ee dadka ceebtiisa daba socda, waxaa laga soo qaado afka uunbuu islaam ka yahay, qalbigiisa iimaan ma gaadhin. Marka man aamana bilisaani aslama bilisaani, carabkay ka islaameen. Walam yufdi liimaanu, iimaanku ma gaadhin, ilaa qalbihi, qalbigiisa ma gaadhin. Dadka noocaas ahow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, muslimiinta ha ceebaynina. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, cawraatihim, cawrooyinkooda iyo goldalooladooda ha raacraacina. Fa innahu amarkiyo shanigu wuxuu yahay man tatabbaca, qofka dabagala oo raaca, cawrata akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa cawrooyinkiisa ceebtiisa qofka raadiya, tatabbaca allaahu, ilaahay baa raacraaca, cawratahu, cawradiisa. Waman tatabbaca allaahu cawratahu, qofka ilaahay cawradiisa dabagalanaya, yafdaxhu, wuu fadeexaynaya, walow fii jawfi raxlihi, gurigiisa salkiisaba ha ku jire, gurigiisaba ha ku hoos jire. Mar hadduu asagoo cawrada muslimiinta iyo ceebtooda raadiyo oo dadka muslimiinta ceebtooda bannaanka keeno, asagana ilaahay baa ceebtiisa bannaanka keenaya, xataa hadduu gurigiisa ku dhuunto. Macnaha waxay ka dhigan tahay markuu ceebta samaynayey iyo xumaanta hadduu gurigiisa ku dhex qarsado oo gurigiisa ku dhex sameeyo, ceebtaa waxaa laga dhigaa mid bannaanka u soo baxda, dadka uunbaa ogaada. Waa ceebtii markuu samaynayey gurigiisa uu ku dhex sameeyey. Sababtu maxay tahay? Asagaa muslimiinta ceebahooda wadwada. Marka qof muslima ceebtiisu xataa hadday ku soo gaadho, waxba ha sii wadwadi. Haddii laguu sheego adigu waxba ha sii sheegsheegi. Marka horena ha u qasdin oo ha ku talagelin qof ceebtiisa inaad ogaatid. Marka inuusan dabagelin ceebaha la rabaa. Qaala wa nadara ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu fiiriyey yowman maalin ila albeyt, beytkuu fiiriyey, kacbaduu fiiriyey maalin, aw ila alkacba, beytka guud buu fiiriyey ama kacbaduu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi, Baytullaahi alxaraamkuu fiiriyey ama kacbaduu fiiriyey, oo dee kacbadu waa qayb yaroo beytka ka mida weeye. Markaasaa wuxuu yidhi: maa acdamaki, maxaa kaa weyni badan, wa acdama xurmataki, alla xurmadaada maxaa ka weyni badan, waalmu'minu mu'minkaasi acdamu weyni badan xurmatan xagga xurmada cinda Allaahi ilaahay agtiisa minki adiga xaggaaga. Yacni kacbadu wuxuu leeyahay maxaa kaa weynaan badan, xurmadaada maxaa ka tiro badan oo ka weyni badan, laakiin qofka mu'minka ah baa ilaahay agtiisa kaa xurmo iyo karaamo badan. Yacni hadda innaga kacbada in wax la yeelo wax aad u weyn weeye, wax aad u weynna waynu u aragnaa, wayna tahay kacbada in wax la yeelaa wax weyn way tahay, laakiin dee qof muslimoo wax la yeelaa ka sii weyn. Oo hadda qofka kacbada dumiyey iyo qofka qof muslima dilay yaa dembi weyn? Qofka qof muslima dilaa dembi weyn. Midka qof muslima dilay baa dembi weyn. Waata nebigu yiri sal ly slam: lazawaalu dunyaa cinda Allaahi, adduunyadoo dhanoo zuusha ayaa ilaahay agtiisa ka maaragtay sahlan hal qofoo muslim oo la dilo. Adduunyada zuulaysa kacbadu way ku jirtaa. Marka qofka muslimkaa xurmada intaa la eg buu leeyahay. Innagana shaahi maaragtay dhiiggiisu koob shaaha waa ka sahlan yahay. Deegaanadeennii dhiiggiisu koob shaaha waa ka wax loo dilay lama garanayo, bal in la dilay wax weyn maaha. Hal qof baa ku dhintay, laba qof baa ku dhintay baa la dhahaya, khasaare badani ma jiro, laba saddex baa dhintay baa la leeyahay, waynu bahalownay. Baabu khayri nnaasi wa sharihim kanaynu gabagabaynaynaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala ly slam, rasuulku waqafa wuxuu istaagay calaa unaasin, dad buu isdultaagay, juluusin fadhiya, dad meel fadhiyu nebigu issoo dultaagay. Fa qaala nebigu wuxuu yihi sal ly slam: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramahayn, bikhayrikum, kuwiina ugu khayrka badan, min sharikum, kuwiina sharka badan miyaanan idinka sheegahayn? Yacni miyaanan idiin kala saarahayn kuwa idinku khayrka badan iyo kuwa idinku sharka badan? Qaala fasakatuu, way aamuseen, haybaysi ay haybaysanayaan Xataa qaala dalika halaaa maraati, ama faqaala dalika halaaa maraati, saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: balaa haa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, akhbirnaa, nooga waran, bikhayrinaa, kuwa yaga khayrka badan waxaad nooga sheegtaa, min sharinaa, kuwa yaga sharka badan. Noo kala saar kuwa khayrka badan iyo kuwa sharka badan. Qaala sala allahu calayh ali wasalam, nebigu wuxuu yihi: khayrukum, kuwa idinku khayrka badani, man yurjaa, qofka la rajaynayo weeyaan, khayruhu, khayrkiisa la rajeeyo, wa yu'manu, laga aamin yahay, sharuhu, sharkiisana laga aamin yahay. Dadka qofka ugu khayrka badani waa kaas. Khayr baa laga fishaa oo khayr baa laga rajaynaya, sharkiisana aamin baa laga yahay. Haddii lasoo hadal qaado, dadku khayr unbay ka fishaane, hebel baa shar inooga imaanayaa kama fishaan. Wa sharukum, dadka kuwa ugu sharka badanna, man laa yurjaa khayruhu, waa kaan khayrkiisa la rajaynin, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana aan laga aamin ahayn. Khayrna lagama fisho, sharkiisana aamin lagama aha. Waqtiguu rabuu shar iyo balaayo samayn karaa. Can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min annaasi, dadka waxaa ka mid a, mafaatiixa, kuwa furayaalu ah, lilkhayri, khayrka, kuwa khayrka furaa dadka ku jira, maqaaliiqa xidha, lishari, sharkana xidha. Dadka qaarkood waa furayaal khayr, khayrkay furaan, maqaaliiqa lishari, sharkana way xidhaan. Wa inna min annaasi, dadka waxaa kaloo ka mid a, mafaatiixa lishari, kuwa sharka fura, maqaaliiqa lilkhayri, khayrkana xidha. Fatuubaa, wanaag baa u sugnaaday, ama fatuubaa, geedka tuuba la yidhaahdee jannada ku yaallaa u sugnaaday, liman qofkii jacala allaahu, Ilaahay ka yeelay, mafaatiixal khayri, furayaasha khayrka, calaa yadayhi, gacmihiisa. Qof farta loo saaray oo gacanta ku haya furayaasha khayrka. Wa weylun, shar baa u sugnaaday, liman jacala allaahu, Ilaahay qofkuu ka yeelo, mafaatiixa shari, sharka furayaashiisa, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ka yeelo. Yacni qofna weligiis waxaa la arkayay oo dadku yaqaaneen asagoo khayr uun ka shaqaynaya, qaarna waxaa la yaqaanay uun weligood iyagoo shar uun ka shaqaynaya. Maalinta baas uunbaa loo baahdaayo, maalinta shar jiro oo balaaya jirtaa loo yeedhaa. Maalinta khayrku jirana lamaba xasuustaba, liannahu khayrka meelba kuma le isagu. Midna waa taa cagsigeeda oo maalinta shar la doonaya waa laga dhuuntaa, maalinta khayr la doonaya unbaa la xasuustaa. Labadaas markaa midna fatuuba, midna weylun, midna wanaag baa loo sheegay iyo janno, midna hoog iyo cadaab baa loo sheegay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.